Inta mucaarad hub haysata waxaa ka badan intaan mucaarad ahayn oo hub haysto.
Xasan Sheekh mucaaraduu soo noqday, cid hub ka qaada ma jirto, cid dhalaysa ma jirto, cid wax ka sheegta ma jirto. Hadda inuu yidhaahdo mucaaradka hubka ka qaada wax suurtagala maaha.
Madaxweyne waxa uu sheegayaa nimankaas waa niman saaxiibadiisa, waa niman mas'uuliina, waa soo shaqeeyeen. Shariifyo asiga aad ay soo shaqeeyeen, wax badan ognahay. Xilligii Farmaajo ognahay waxa uu sameeyay ognahay. Lama rabo baashin gadaal loo raaco.
Raalli kama noqonayno, mana rabno in macnaha mucaaradka la mucaarado. Hadda Xasan Sheekh mucaaraduu soo noqday, cid hub ka qaada ma jirto, cid dhalaysa ma jirto, cid wax ka sheegta ma jirto. Hadda inuu yidhaahdo mucaaradka hubka ka qaada wax suurtagala maaha, wax loo dulqaadan karana maaha.
Hubka dhigista dowladda Soomaaliya ay ku magacaawday mucaaradkana si buu u arkaa, ayagana si bay u arkaan. Marka waxaan leeyahay aniga ku dhawaaqista lagu dhawaaqay ma ahan, waa khalad. Waxaa loo baahanyahay awala mucaaradka in lala heshiiyo. Markii waddankan xabad lagama rabo inay ka dhacdo. Waxaa la rabaa xal, xal ayaa la rabaa mooye xabad lama rabo. Xabad waxay faa'iide ay leedahay maaragta ma jiraan. Dowladda waxaa laga rabaa in ay mucaaradka hubka haysto inay la heshiiso, oo markay la heshiiso kadib la isku afgarto si macnaha oo dalka uu amnigiisa u soo noqon lahaa, hubkana meel sharaf leh loo dhigan lahaa. Heshiis ayuu ku imaan karaa, laakiin xoog xoog afar nin qore loogama qaadi karo, wax lee ku dhimanaa. Marka qof inuu dhintana mamnuuc waayo. Marka saasaa aniga aan leeyahay.
Magaalada waa xasiloonta, alxamdulilah rabbil caalamiin, 100% amniga okay waaye. Dhibka badnaa waa laga reesay, alxamdu dowladda waa shaqaysay, waa mahadsantahay dowladda, aad u mahadsan tahay. Laakiinse nimanka hadda dhibka qof oo dhib oo ka imaahaya hubka waxa waaye qofna dhibaa ka imahayo, dhib qofna waxa waaye dhib ma kariyo. Marka Shariif oo dhib ma ka imahayo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne soo maray oo nin mas'uul waaye. Marka hubka in laga qaado taas way la qaldantahay aniga. Xataa Sheekh madaxweyne waaye, hubkii oo wato waa hub sharci waaye.
Ninkuu xil soo maray weyn amba xil madaxweyne ama xil baarlamaan, waxaa ku fiican mar walba in loo sameeyo nin ciidana oo sharci garaysan oo washmaankiisa oo ilaaliya oo mas'uuliyaddiisa muxuu ahaa dowladdu ay muxuu ahaa gacanta ku hayso. Laakiin nin muxuu ahaa inta waddadaa laga soo qabtay qori maanta loo dhiibay oo beri ka maalina fakan karaya intuu qof ku dilo amba waxa ku dhaco, waxaas waxa weeyaan waa qalad. Mas'uuliyadda dib baa loo eego. Dowlad kastoo adduunka ka jirta nidaam bay leedahay, sharci bay leedahay, ciidanka la sharci geliyo, cunaqabateyn hubka lagu soo siiyo leedahay, mas'uuliyad lagu soo ay ku soo qaataan. Qofka hadhow hadduu habkii uu sharci geliyo hubkiisa waxa weeyaan wuu hirgelaya, laakiin hadduu khaladku qaybta khaladka adeegsano waxa weeyaan hubkii iyo dhibaatadii dalkaas soo badanaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.